Aabo.
Ee baaba.
Maxaad sheegtay?
Ilaahay mahad.
Maad soo dabartay awrtii iyo wixii?
Kuwii ritiyaasha.
Haa.
Inkastoo awr kale qooqan meesha joogto, awrtii ay aad u eriyeen oo seetada xataa isku goysay awrtii. Haa, waan xirxidhay hadda, waan fadhiisay.
Kuwan dariskeenna wiilashoodii mar walba way murmaan.
Haa. Waa kuwa dhib badan, shalay tuurida ila soo baxeen.
Waad ka fiican Waad ka fiican, waxba aanu lamaana dagaali jirin, waxbaan la dagaalan haddaad rabto.
Haye.
Waad ka fiican tahay.
Haye.
Halkaa ka sii wad. Maad garan waagaan hooyada la soo guursanayay?
Haa haa.
Jawada aan deganay soo garan maysa geedka weynaayo guriga hooyada aan keenay ka dambeeyey.
Geedkii ay haweenku harsan jireen.
Haa.
Weynaa, haa, waan garan.
Xageed aaday maalinka? Maxaad ii garab istaagi weyday?
Maalintii aabe aan lafteed kuwii dariska ahaa ee reer maygaag.
Ma dhaan baa doonta?
Maya, reer migaag baan tu yaroo xuno waagi moogtahay reer gabadh xaq uma sheegi karin, gabadh fiican bay lahaayeen.
Abid waa yareyd, ma waa yareyd.
Gabadh yaroo fiican baa aabe yaan yaro jeclaaday.
Waxba iima sheegin. Waad iga qarin hadda, ila egtahay xataa.
Ilaa
Hadda inaan ku dhalay waan iloobeyba.
Maan iloobin.
Waan iloobay.
Anba waagaa waan ilowsanaa aabbahay tahay.
Ya.
Waan ilowsanaa.
Waxaa igu daray alla waagaa maad garab istaagtay, tolo tol waaye.
Kuwii dee waagii waa aabba adigu adkaysano.
Maxaan ku adkaynay? Waan ku waayey, waan ku waayey. Marka adduunka dayrtaa wuxuu daabacay. Calaykum salaam. Waa nabada, maxaad sheegtay? Gallad Ilaahay.
Ma xasuustaa?
Wax meel fog ka yimid nooma ekide.
Haa.
Bal iska war.
Hadalka soo gabagabeeyo. Gabadhaada rabaa inaan ku darto.
Haddii reerka intii la iska soo galoon gabadhaada igu dar lama dhehe, waa la yaa ku dhalay oo xaggeed ka timid? Maxaad ahayd?
Anu waxaan ka imaaday xabsi.
Yaa.
Xabsi baan ka imaaday.
Maad xidhnayd?
Haa.
Ma xadhiggii baad soo goosatay?
Haa. Xabsigay waan dhamaystay.
Maxaa lagu xidhay?
Waxaa lagu xiray nin baan gabadhiisa weydiisto oo uu ii diiday.
Ma intuud gabadhiisa weydiista oo kuu diiday baad deedna maxaad samaysay?
Markuu ii diidayna shan tooriyood baan dhuunta kaga dhuftay. Marka saasaa laigu xiray. Hadda gabadhadan kaa rabaa maysin.
Aabba, anaa ku siin gabadhayda, soo dhawow.
Aabba, waa mahadsan tahay.
Anigaa gabadhayda ku siin.
Hal ogow.
Hee.
Ninkii gabadh intaa weydiisataa kuu diiday.
Hee.
Shan tooriyood baa lagu dhuftaa.
Aabbe, maad ka daysid?
Aabba, saas.
Waa laga fiican yahay sidaa.
Aabba, haddii waxaan ahay.
Sidaa waa laga fiican yahay.
Aabba, gundid baan oo gabadh haddaan soo doonto inay siiyaan jecla.
Haddii iyadana
Inuu bohol ka soo baxay bohol ruwa muxuu ahaa?
War waan ku waayey, xaggeed aaday? Markaan horta kuu baahanay maxaan kuu waayay?
Hada ninka markaan fiiriyey waxaan siri nimankiibu u socday yahay baasaa.
Ninku gabadhii baan siiyey dahabaah.
Siisayba?
Waan siiyey.
Ma ninkii saarka u yaallay?
Waa ninkii sidaad aragtay.
Aabba, adna meel xun baad ka soo toostay maalintii hooyadaa ku dhashay, maalin xun bay.
Maye, maalinkaan adiga hooyada guursaday maalin xun ahay.
Anoni aabbahay noo kala garqaada gabadh.
Maad i weydiisi, soo kumaana dhalin.
Gabadh ninka waa ku dartaa.
Horta go'aankayga xurmee.
Madahawo. Madahawo.
Soo kuma dhalin.
Haddaan ku inaan ka soo celin.
Ninku muxuu Ninku muxuu yidhi? Kama soo celin kartid.
Aabba
Ninku dowladdii buu ahaa, wuxuuna yidhi nin baan dilay oo xabsi baan ka soo baxay. Ninka maxaa u dishay? Markaan anaga gabadhiisu i diiday buu yidhi.
Aab raalli, aab raalli.
Lafa anaga ku qabanayna.
Dowladdiiba. Dowladdiiba.
Lafa anaga ku Wad Ii qaad ibriiq ay qaadan.
May, raalli haw dhaqaalo. Xoolo ma ugu daraa? Wax ma ugu daraa geeliga?
Ikan weyso horta, dhaqaaq, waa hadal badan soco.